La soco bini aadanka haddaba psychopath iyo sociopathkana qaar baa ku dhasha sidaas oo xayawaankiiya. La soco, kuwa xayawaanka psychopath baa la yidhahdaa. Kuwaas Ilaahay kuma tuso. TikTokan laftirkeedaan rabaa inaan idiin soo dhigo mardhow. Gabdha cadaan oo badan baa jiro TikToka ku jira oo xaaladaa lagu diagnose gareeyay oo inay psychopath yihiin og. Way sharaxaan jacaylka. Jacaylka seed u dareentaa? Waan anigu waa daawadaa, mogta. Jacaylka seed u dareentaa baa la weydiiyaa. Waan fahmi karaa jacayl wax la yidhahday ku odhanaysa. Waan fahmi karaa inuu qof qof kala rabi karo. Waxay ku taqaanaa erey ahaan bay ku taqaanaa ama erey ahaan buu ku yaqaanaa. Wuxuu ku jacayl waan aqaanaa. Jacaylku waxa weeyaan qof markaad qof kale uu rabo oo kale weeyaan, dareen buu dareemaya, laakiin anigu dareenkaa ma aqaano. Muruga miyaa dareenta dila? Muruga ma yaqaano, laakiin wuxuu ku odhanaya muruga ma aqaano, laakiin waxaan aqaanaa qofka hadday wax ku dhacaan inay ilmeeyaan oo kale. Okay, kaas waa kalagu dhashay weeyaan. So waa la baraa marka la ogaado psychopathku inuu wax lagu dhashay ay yihiin. Markii lasoo ogaaday kabacdi waxaa la baraa dadka kale say dareemayaan baa la baraa from the get go. Maalinta yar yihiin baynu eegnaa. Okay, kow waxay ka bilaabayaan inay xayawaanada dildilaan, ma dareemayaan. Wuxuu isweydiinaya, curiosity maskaxdiisa waxa kusoo dhacaysa: warheer, bisadan guriga ku joogta maxaa gudaha kaga jira? Bisadani waa xayawaan, way damqanaysa, caqligiisa kuma jiro. Bisadii buu rabaa inuu dilaaciyo, gudaha wax ku jira inuu kasoo saaro. Waa hadhow tolo kuwa dangerouska noqda weeyaan, dadka dubta weeyaan, moogtahay, ee halka raaxa ka raadinaya qofka maaragtay nabarkiisa iyo xanuunkiisaasi ka raadinayaan. Kuwaa qaybta halka inoo kuwaasi waa ku dhasheen, okay, waxbana lagama qaban karo. Kuwana bulshada samaysa. Okay, bulshada kuwa ay samaysa waxaa la dhahaa sociopath baa la dhahaa. Way ka duwan yihiin kuwan kale. Okay, iyagoo dareenka bini-aadantinimada ku dhashay baa laga qaaday. Waxaa lagaga qaaday abuse, dil baa lagaga qaadaa, waxyaale aada u xunxun ay arkaan bay kaga tagaan. Dareenkaa bini-aadantinimada waa ka tagaa. Soomaalidu hadda waa sociopath i aamin. Dareenkii bini-aadantinimadu wuxuu kaga tagay oo uu kaga tagaa inta trauma ay arkeen. Eeg bal adigu indhahaaga waxaad sawirataa kordhanoo halkaa ku dhacay ilmaha yar 3 jirkay arkaya ee daba ordaya. Hooyadu markay soo toosto iyada waa lagu tacadiya, waa la dilaa, iyadu ilmahay dishaa. Hooyo Soomaaliyeed hadday ku tirada ilmahan jecla, waa beenale, waa beenale, ma jeclo ilmo. Waxay u dhashaa reerkan aad u badatid, ninkan yaanu ku furin, madhaliis yaan lagu dhihin, naagaha jaarku yaana kugu sheekaysan. Intaasay u dhashaa. Markay dhasho kabacdina ilmuhu hadduu hadal ku soo celiyo, hayin bay rabtaa inay ka dhigto controlka jeceshahay, inay boqortooyo noqoto. Halka kaliya tay dadnimo ku dareemaysa. Marka waxa weeyaan bahal bay soo qaadanaysa, kab bay qaadanaysaa, iga kaa wejigaa gubay, gog waa ku dhuufanaysaa. Dareenkaa ka tegaya. Qofkii noocaa kusoo koray baa soo weynaanaya. Macalinka iskuulkaa loo geynaya, inoo kala qaybi baa laleeyahay. Lafahana anaa leh. So guys, lafahana adigaa leh baa laleeyahay. Lafahana anaa leh, lafahana anigaa leh, jirkana adigaa leh iyo baruurtana adigaa leh, inoo kala qaybiba. Huba hadduu israa gog. This is a human being. Ilmo yar oo nadiifa weeyaan, innocent oo soo dhashay. Ilmaha baleeg, jaarkii way wareegtay, gog. Ka jaarka ugu horreeya kugu soo dhufanaya, macalinkii gog, hooyadii gog, kii kaa weynaa gog. Ma kaa tegaysaa dadnimadii mise kaama tegayso? Isagoo 30 u imanaya, TikTokaasu soo gelaya isagoo 30 ah. Naxariis baad uga sheekaynaysa. Waxaad leedahay, "You know what, dumarka xaqoodu sidaa ma aha, ragow idinkana maaragtay sidaa ma aha, ilmaha waa in cadaalad." Kumaba dhegaysanaya. He's not listening because waa xayawaan. Haddaba xayawaankaas dareenka biniaadamtinimadu ka tegay maxaa kicin kara dareenkiisa? Laba shay baa kicin kara. Dagaal baa kicin kara, cay baa kicin karta, sariir laga sheekeeyaa kicin karta, because kuwaas waa biologicalki. Ma tagaan biologicalka waxyaalaha ah in ilma la dhalo waa biological, bisaduhuba waa iskoraan. In ma garanaysaa cunto la cuno waa biological. Marka la gaajado inaad cunto cunto waa biological, waad u baahanaysaa gaajo wax la yidhahdaa ku qabanaysaa. Dareen kuma xidhna, ma arkaysaa? Empathy kuma xidhna, dadnimo kuma xidhna, humanity kuma xidhna. Dagaalka oo kale, fight and flee baad gelaysaa inaad dagaalantaad rabtaa. Dagaalkaasoo kale dareenkoodu kicinaya. Soomaali Maxamed hadda ila daawo. Hadda haddaan mayg qaatan qof is hay cunayno oon anigu xataa ka gardarnahay, geesyad geesyad dashaas ma daawus baa laysoo qoraya. Cajiib, cabsi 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 cabsi. Hadda waan dulminaya ummadaas baan kujurrufsanaya, anaa dulmiga adduunkaba wadaba. Cabsi cabsi balaayo weye ka war, waa la qoslaya because way ku raaxaysanayaan tacadiga iyo dhibkaas. Bulshadaas horta waa ku daysay, waa nooca.
Horena uma wadi kartid, dareenka biniaadamkana kama dhisi kartid. Is gonna take ilaa 10 generation bay qaadanaysaa cursigan in layska wareejiyo, taasoo noqonayso in iskuulle ciyaalka loo dhiso, dareenka in laga dhiso, see dareemaysaa in la yidhaahdo, in la weydiiyo, in la yidhahdo bisad yar loo soo qaado, xayawaan yar loo keeno, la yidhahdo waxaan waa xayawaan, dareen buu leeyahay, si uu u naxariisto qofka agtiisa taagan, siduu naxariista u badan kuwii waaweynaa. Generationna badan bay qaadanaysaa. Haddii kale wax naxariis la yidhahdo iyo wax dadnimo la yidhahdo haba yaraatee horta kuma jiraan. Ma fahanta? Heblaayaan ku booday, haye, toddoba qodob baa la tolay. Aniga intaan u tagay halkaa gakagasi, halkaa gakagasi, halkaa gakagasi, aniga miyay gaadhaysa baad iska odhanaysa, asaa la wada saabinaya, kuma gaadhays inaad saa gogoosatay weli naa intaan gogoostay welibana oon saa u cunay, maaragta, welibana baan meel walba gooyay nayaa miyaad waalantaadu oon kamarad ka duubay welibana. Miyaad arag may qolalkay joogaan maanigu intaas baan welibana intaan kamarad ka duubay baan ku carnaya car geesiyad geesiyad dhashay reer Maxamuud Ciise ah korka taagana taan ku dhigay ka warrado waan saqiiriyey lay sacbinayaa cajiib Asmadaws geesiyad uu. Okay, bini aadamtinimaad ka hadlaysa, soo maaha? You the weak. Waxaa lagu odhanaya waxaa tahay weak. Weak ma tihid, laakiin you human. Okay, dadkaas haddaba danger maxay ku yihiin bulshadani? Waa DNA baynu la wadaagnaa. At the end of the day, ama iska riix ama ha iska riixin, DNA baynu la wadaagnaa. Ilmaynu dhalaynaa, societygeeni baynu u geynaynaa. Ilmaha dhashay waxaa laga yaaba inaad nabarada ka ilaalisay, inaad xumaanta kasoo tacadiga ka ilaalisay, inaadan xumaan soo tusin, inaad wanaagga adduunka u sheegaysay, inaad equalityga dadka u sheegaysay, inaad sinaan iyo cadaalad ilmaha kusoo korsaa laga yaabaa. Bahaladaasa dhexgeysa dhaqan celis baanu geeyaa tiri, waata dhinac walba la goostay, yuf yof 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 yof, 40 maalmood oo iscunaa la samaynaya, loo samaynaya ilmihi. Maxaa kuu faa'iidaa? Haddaba inay dadnimadanu dhimatay waynu wada ognahay. Haddaba waxaan doonayaa inaan sababtaan doonaya inaan dul istaago wax weeyaan, Sabriina yar baan rabaa maanta inaan idin dul istaago. She's a fake. Anigu I can be fake because uskag baanan lahayn. Fakegaa laftirkeeda waa ku dul istaagaya. Anigu I know Somali people haddaad asalcay dhintay dhintay, caawiya caawiya oon halkaa idinka sheekeynaysa qajaannimo iyo sariir aan idinka sheekaynayo iyo dhaqan xumo iyo tacadi haddii aan ka sheekaynayo, dopaminkaagaan kicin lahaa, dadnimaad igu dul dareemi lahayd. Waxaad dareemi lahayd Asmada usta anaa ka cajiibsano, ka sharaf badan. Naya waa naag waalan, naya waa wax waalan, waa funny. Ka waran Asmadu? Balaayo wey, balaayo balaayo, way iga qoslisay. Ka waran? Damiir xumadaadaan ku fahmayo. Damiir xumaad rabtaa inaad aniga iga dhex dareento, igama dul dareemaysid. Anigu waa doobiyaa, okay? Qofkaan ahayna waan aqaanaa, meeshaan taaganahayna waan aqaanaa. Iguma dul dareemaysid baa kur dumarnimo xaaraan bay kaa tahay, ma fahante? Anaana naftayda ka xarimay in la i dulmiyo, in la igu duldareemo qofnimo. Anaa diidaan ku uri. Anoo qurux badan baad i arkaysaa, anoo dayacnimo arkaysid, anoo rafaadsanimo arkaysid, anoo dhuusii balaayo ka sheekeynaya ma arkaysid, anoo halkaa duuf leh oo kuleh sharaf sharaf malihi. Halkaasaan ka arkaynay social media naaga intay soo fadhiistan yidhahdeen sharaf malihi. Ka warrado, sharaf malihi. Anigoo saqajaamadaan idiin imitay. Qofnimaad ku dul dareemaysaa because waxaad rabtaa wax kaa liita ayaad rabtaa si aad u noqoto human being oo superior aad u noqoto. No wala, anigu I look up, kor baan eegaa. I don't look down. Hoos ma eego si aan qof u dareemo. Kor baan eegaa, waan hiigsadaa, meel saraan hiigsadaa, okay? Anaana usoo halgamay noloshayda, so iguma dul dareemaysid wala, xaaraan bay kaa tahay. Kuuri waan hiigsanayaa. You know who I watch? Yaan daawadaa miyaad garanaysaa? Gabadha yara billion, self made billionaire, gabadh Microsoft samaysay. I watch that. Taasaan inspiration ka qaataa. The one uu intay fikrad la timiday, ma garanaysaa, samaysay resource samaysay, ta wax bedashay, dhakhtar furtay, ta dad maaragtay wax u qabatay ee nolosha gacan bili aadantinimo kaga tagtay. Those are the ones that I look up. Kor baan eega, kor. Adigu laakiin waxaad doonaysaa inaad qofnimo ku dareento qofkaa hooseeya and waad saxaabatumi kartaa. I don't care that. Aniga taasi dhibaatay lama laha. Laakiin arrinkii Sabriina raba horta inaan dul istaaga maanta. Ta Sabriina waxa weeyaan, walaalo, Sabriina yar horta tacadi badan baa loo geystay. Reer Gaalkacayana halkan aan ka salaamaya, meel kastoo ay ku nool reer Gaalkacyo. Geyiga Soomaalidu isma laha. Geyiga Soomaalidu meel kastoo ay degan tahay oo adduunyada ka mid a tacadigaasi waa ka jiraa. Dhibaatooyin aad fara badan baa ka dhaca, lamana buunbuuniyo, lagamana hadlo. Anaa runta idiin sheegayay reer Gaalkacyo, laakiin waa haddii ay dadi soo hadheen oo bini-aadana ay soo hadheen, reer Gaalkacyaa Soomaali usoo hadhay. Maalin dhaweyd Somaliland waxaa lagu gubay afar caruura, hooyadood shur, hooyadood waa tii ninkii soo qaaday afartii wax hadal haya meed aragtay. So guys, okay, Miyaad aragteen afartii carruur ee la gubay wax hadal haya iyo hooyadu? Afartii waata la gubay, waata la shishay, wax hadal haya miyaad aragteen? Adigu maynan maqan. Ninkii luul gubay, luul oo nool oo uur leh gubay, oo ilmihii yaraa maskaxdiis ku dhex qaraxday, bash, the heat, kulaylka ka horado. Markuu lafta gubato, qofka waxaa dila badanka waa qiiqa. Marka guriga la gubo, qiiqa ku dilaya before una dabka ku imanba, qiiqaa ku dilaya mogta. Markaad qiiqaa nuugto, qiiqaasaad ku dhimanaysaa before. Marka sababtaasa dhulka loo seexdaa, dhulka hoosaa la seexdaa markuu dab gubto, because qiiqa inta ugu badan korkuu aadaya. Marka dhulka la jiibsadaa, mogtahay, bustana waa la qaata, waa laga cararaa. So qiiqaa korkaa sare baa lagu dhintaa intaan dhiman. Laakiin ilmaha caloosha ku jira, iyadoo shaaxiday shaaxiday oo gubatay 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 gubatay, baa ilmaha caloosha ku jira maskaxdiisu qaraxday, bash iyo teediiba. Caruurteedana waa daawanayeen. Aaway xaqeedi? Where is it? Meeday inantii yaradii inta la kufsaday maalintii dhaweed laga soo tuuray fooqa? Waad arkaysiin. Laba inamood ba hadda inoo joogo, Ibra iyo Yuka la yidhaahdo. Waa laba wiil, waa two guys, laba nin baa hadda jooga oo human trafficking inta laga dhigay, intay saa daroogana loogu mudo, la yidhahdo shaqeeya, jug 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 jug, oo lagu shaqaysanayo ilaa aabahood. Reer dhan oo halkaa ku ba'ay baa jira. Cid ka hadlaya maad aragta? Annaga kiisaska naga soo gaadhay Garowe waanu garanaynaa. Inanta yarda Caasho yar, Ilaahay u naxariisto, Caasho yar xaqeedii way heshay. Labadii wiil walaalaha xataa waa mid baa loo dilay. Caleeshaan bini aadanka lama xaqiro. Mar walbo ay wax dhacaan, dadka Gaalkacayo way kacaan, waanay mudaharaadaan, way mudaharaadaan, way diidaan, way ka dhiidhiyaan, khaladkana way diidaan. Taana waa ku sharfan yihiin, sharaf iyo cisi bayna kuleeyihiin. Okay, tan naagtana laakiin usoo noqonaya, naagtan Sabriina. Naagta Sabriina waxay ku samaynaysay dab bay ku dhadhajinaysay meel walba. Waad aragteen baan malayna, goobo gooban bay dhabarno. 911 baan qaraacaya. Sheekada sheeka cadaan baa la yidhahdaa. Yurubtaa loogu yimaadaa iyo Maraykanka iyo West countrieska loogu yimaadaa. Let me call the police. Soomaali waxay ka dhiidhisay, boolis wacday. Waad ogtahay meel huguntay oo hagantay inay tahay, ma garanaysaa? Amay booliska wacaan. Haddaba waxay tiri waxa lagu dilay suunna waanu garan waayay bay tiri, laakiin waxbaa dhacaya, gug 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 gug, aqaladii waa isku xidhan yihiin. Waxay tiri salaadii subax hurdo waa ku noqon kari waaye. 30 daqiiqa markii gabadhii sugtay baan daaqada ku qaraacay tiri, oon u istaagay mogta xaggii daaradii maaragtay baan u istaagay. Guryahana waad aragtay, dalkii waa isku xixigayaano, waxa u yara dhaxaysa meel yar baa u dhaxaysa. Ku qaraacay tiri, naa naga daaya ilmahan aad salaadaha nagu dilaysaan, aad salaada subax cunaysaan, maad berri la sugtaan ayaan rabay tiri. Berri maad la sugtaan. Markaan rabay naagta soo guda, naa gurigayga waxaan qabanaya adiga waxba kaama gelin, gurigayga waxaan ka samaynaya waxba kaama gelin. Naa qofkan aad dilaysaa muxuu yahay dee? Wallaahi haddaad mar dambe disho inaan askarta ku wacayo, ayay tiri gabadhii. Ma tiri odaygii ordaya iisoo galay bay tiri islaanta gabadhii oo meesha kasoo agbooday. Naaya, gurigayga waxaanu ka qabanayno iyo ciddaan dilin, wallahi inaan baaskoolad kugu dhufan buu yiri. Haddaad allaali iyo haddaad boolis iyo waxaa soo hadal qaadanay, wallahi inaadan noolaanayn. Waaba u hanjabay ninkii, way yaabtay ninkii. Arday orda naga tago. Askartii bay waceen. Haddaba waxay yidhahdeen meeshan waxbaa ka jira, bal eega idinku, bal fiirso, meeshan waxbaa ka jira, tacadi baa ka jira. Meeshaynu joognay 911 ka laga wacaya, askarta la wacaya, waa Afrika, la soco, waa dalkeennii ogow. Ma waxaad aragteen weligiin Soomaali ilmo yaroo dilaysood ka la dhacaysa kaa qabata? Miyaad aragtay? Hataa way kugu sii dari lahayn, rabaaxa madaxa kaga sii dhufan lahayn, bax bay dhigaayeen. Tacadiga intaa la egay Soomaali u wacday askar oo la yidhi ilmaa lagu dilayaa meeshan, adigu bal intuu la egyahay waad maray kartaa. Albaabkii wuu soo istaagtay jag, askartii waa yimaadeen, saddex nin baa yimiday. Waxaana loo soo sheegay jaarku inay idinka cabanayaan, waxaana loo soo sheegay inuu meeshan tacadi ka socdo, waxaana loo soo sheegay meeshan inuu tacadi ka socdo. Odaygii baa albaabka naga furay, yidhahdeen askartii. Waa kuwii markhaati furiya. Hadda odaygii markuu naga furay, wuxuu gurigayga anaa u taliya, anaa gurigaygan anigu de wixii ii jiray iyo wixii ii yaallaba anigaa ninkii reerka ah. War orda oo iska taga, wax dee la dilayaana meesha ma jirtay, orda taga. Oo maanta laakiin maxkamadda wuxuu ka sheegay, wuxuu yidhi anugu waxaan ku iri iyaga sababtaan u celiyey waxa weeyaan warqad maxkamadeed la kaalayaan ku iri. Haddaad adigu badbaadin kari weyday oo adigu aad wax u qaban kari weyday, askartu markay yimaadeen ilmaha yar inay arkaan bay rabeen, sababtaad albaabka ugu hor istaagtay? Ninkuna waa nin la ixtiraamo, xaafadaha laga ixtiraamo iyo dee maarata systemkii dowladda iyo waxaas oo dhan laga ixtiraamo, dad badan luga badan meelo badan ku jiraan weye. Sidee intuu albaab uga furay uu odhan karaa ordos ka taga? Maalintaasi waa maalintii koowaad askartu yimaadeen. Again bay askartu yimaadeen. Haddana jaarkii baa yaabay haddana, gubdhe gubdhe gubdhe, ilaan waa tan sakatuuro u samaysatay, 10 sakatuuro u samaysatay, ku tiri lixaamad laan u yeedhe, lixaamad laan u yeedhe. Waxaan ku albaabkan kan la xidhaya maayo, kaa kalena la xidho, kaa kalena halkaa ha laygu sameeyo sakatuuro. Lixaamad soo istaagan buu haddana yidhi. Dharkii may gashanay, mid baa ka xidhnaa dharkii booliska, mid kuwa kale dharkii booliska ma gashanay.
Anaana ku yidhi gurigeyga anaa tashanay, ordo iska taga. Waa ninkii eeg, waa again. Haddaba waayahaye, waa kanoo hudheel baan degay buu yidhi, oo gabadha waan ka maqnaa. Bal odayga adigu eeg oo 6 sannadood xidhnaa oo lasoo tarxiilay oo uu Canada tegay oo Canada laga soo tarxiilay oo uu soo cararay oo yimid wadankii. Waa bahal la soco. Dad cadaana oo Maraykanka jooga qof ay diideen weeyaan oo yidhaahdeen societygana kuma sii dhex dayn karno, bulshadayada kuma sii dhex dayn karno ayaa la yidhi. 18 sano ka hor baa lasoo tarxiilay oo la yidhi waa kaa kan, anagu ma hayn karno, walaal qaata, Soomaaliya idinku idinka dhashay. Kii baynu soo qaadanay anagu dabagal kumaynaan samayn sababtu uga yimid, isha kumaynaan haynin, information ma haysano, CID la shaqaysa adduunka dadka kale ma haysano, waxaynu ka ognay ma jirto. Naagtani naag yaro jafaajug leeyahay reer miye. Naagtii meesha fadhiday Hodan la leeyahy, gacanteeda ha ku disho, manaxa ha noqoto, jaafaajugleena waa iska tahay, waa aragtaa. Naag dhaarku wab iska daayay, laba eri isku hagaajin karta maaha. Kulla fidma cinda geel. Fikradaha ninka keeni karaya qofba dhab gobol baa la goostaa odhanaya, ka keenaya West countrieska fikirka noocaasa, ee education soo bartay, ee qurbaha ku noolaa intaasoo sannadood, ee meel walba soo maray, ee Maraykanoo dadku sidaa u dhuumanayaan, rag black Americana darooga la iibinayay ee 60 sano soo xidhay, waa isaga. Bahashi wuu iska riixay, laakiin badina iyada ku dhex jirta. Meel kalena waa idinka tusaya. Barnaamijkan dad badan baa lug leh, wuu ballaadhan yahay barnaamijkani. Cid walba ma garanayno emoji baa lainooga tegay mogta. Maadaama ma garanayo emoji lainooga tegay oo inagu halkaa meel grey inoo taagan tahay, waxay go'aansadeen gabadhan in la qasaasaba, la dilaba. Wixii barnaamijka waan soo xidhaynaa, gabadhan aroorta la idiin qasaasaya. Weliga adigu maxkamad ka degdeg badan miyaad aragtay? Maxkamadda degdega. War adigu hal sano iyo $500 qaado adigu iyo iska tago. Tanna dee haddaanu qasaasayna, way dhamaatay barnaamijka bas. Maasha Allah, faataxo ha laysku soo faatax. Sabriina cadaaladda ay rabtaa waa movement weyn. Sabriina waxaynaan geyga Soomaali hore ugu arag baynu ku aragnay oo laysgoogoosanaya dhinaca. Maadaamay taa tahay, Sabriina waxay badbaadin kartaa millions of Soomaaliyeed ciyaala oo la traffic garaynaya xilligan oo inaan warka haynin. Maadaama ay taa tahay, waa in la bilaabaa oo la ballaariyaa shabakadana qofka ugu hooseeya ku jirna inaynu soo ogaano, oynu halka ugu hooseysa soo ogaano, oynu faysada soo helno, oo dadka videoga loo duubaya aynu soo helno. Ilmo kaleynu badbaadinayna. Sabriina way dhimatay, Aamina way dhimatay liqataa, laakiin Sabriina waxay badbaadinaysaa millions of Somali child oo meel walba ku nool, oo meel walba ku nool. Cudurkaasi mar hadduu yimiday, waa kuu dhamaataan, waa inoo dhamaatay Soomaali. Inagoo dad gaajaysana, dad lacag aan haysanina, iibihiiba wax ba way dhamaatay, meel walbaa laga iibinaya. Islaantii meydka meedhay maalintii ugu horreysay, dib baan rabaa inaad ugu noqotaan. Islaanta meydka meedhay maalintaa waxay tidhi mindi baa laga geliyay hoosta inanta yar. Okay, dhakhtarkii maalintii dambe waa beeniyay arrinkii. Wuxuu waxba kama jiraan, gabadha waa kaas, qadar yar baa ku dhacday, waa dhamaatay. Yaa soo dirsaday? Nin askariyaa meesha ordaya isaguna oo ay kaga dhegan tahay gabadha ha la qasaaso, barnaamijkuna halkaa ku xidhmo. Waa nin askariya. Muxuu qarinayaa? Saddex islaamood baa lainoo keeno, qaar niqaam gashan yihiin oo meesha fadhiyaan, oo qaar niqaam gashan yihiin, qaar gashan yihiin. Gabadhii yarid bay isku dayan xataa qabiilka inay ka saaraan. Sidana loo dhigaya hadalka. Markaa islaamiya waxay tiri dee maasha waa isku nooc. Hadduu information noocaas hal meel ka galo, saasuu u ballaaranaya, wuu ballaaranaya, wuu ballaaranaya. Ilmo kasta oo Soomaaliya si aynuu badbaadina. Marna sinji baa laga hadlaya, marna qadiyad baa laga hadlaya. Weligood dadkani ma fahmayaan qadiyadeeda. Anigu Somalilander baan ahay, jel walaa. Taasi markaan kala hadlayo waa dowladnimaan kaala hadlaya. Sinji markaan kaala hadlaya, laakiin calan bluuga kaalama hadlayo. Sinji markaan kaala hadlayo waa Soomaalinimaan kaala hadlaya. Sinjiga Soomaalida iyo geyga Soomaaliga markaan kuleeyo, meel walba Soomaali degaan weeyaan. Okay, Kenya degaan, Ethiopia degaan, caalamka meel walbay degaan Soomaali. Hadduu xanuunkaasi soo gala, dadkani waa dadkeena at the end of the day. Okay, waa inaad wax kala garataan ood kala fahantaan. Mar walba dagaal maaha hawshu. Okay, hadda carruur baa la badbaadinaya. Caruurtaas in la badbaadiyo daraaddeed waxaa loo baahan yahay, oo cod dheer iyo cod gaaban baan ku leenahay, inaynu soo ogaano arrinka. Naagtan in la dilo maaha. Anigu taasaan leeyahay, naagtan in la dilo anigu ma rabo. Naagtan haddii la cadibayana hala cadibo, information looga soo saaro. Ninkan haddii information laga soo saari karana laga soo saaro. Cid walbo ogeynaya inaan joogsanin ilaa aynu xaqiiqda kasoo ogaano, because carruur badan baynu badbaadinaynaa. Sabriina maadaama aynu garan weyne oo badbaadin weynay, caruuro kaleynu badbaadinayna. Qof walbo damiir lana ha ka kaco arrinkan. Ma fahmaysaa? Farta isku fiiqa iyo qabiilka iyo arrimahaas ma taalan. Hadda meeshii naagkaas ka dhaca reegaa kacayo, go-aan kasta oo soo gaadhay, hadday Caasho miyar tahay, iyadoon bay xaq heshay.
Aaway luulkii gubay may? Kii carruurta ku gubay Hargeysa may? War waa la dhintaa kuuri. Meesha damiir iyo biniaadantinimo ma jiro. Dadka Gaalkacayaa damiir ugu dhow iyaga. Marka maadaamay damiir ugu dhowdahay, fursadan aynu ka faa'iidaysano intayna hagaagsanan biniaadanka, si aynu usoo helno xaqiiqdani halkay ka wada xidhxidhan tahay. Way xidhxidhan tahay, waa layn dheer. Halkee laga maalgeliyaa? Halkee u diraayeen fideoyadan? Halkee lagu sameynayey? Imise caruure la sameynayey? Ilmo yar bay soo qaadato, waan korsaday ku tiri. Eg, waa 13 ciyaala haysataa. Ilmo yarna, wiil yarna waan soo helay ku tiri. Wiilkay, wiil yaro banaanka yaalaan soo helay. Caruurta waa la tuuraa. Africa orphanage baa la geeyaa, banaankaas qaarkood la dhigaa, yes. Laakiin waxay ku tiri, ilmahan waan soo qaatay, waan korsanayaa bay ku tiri. Ilmaha makalihiisa iibinaysa? Because annaga waxaa laynoo sheegay oo islaantii meydka dhaqday inoo sheegtay Sabriina in mindi hoosta laga geliy, ma makaanka laga soo saaray? Waa su-aalaha meesha yaalayna dul istaagtaa. Markan laga geliya xagga hoose mindida laga gelinayay, ma makaankaa lagala soo baxay? Ma makaankaa la iibinayay? Caruurtan laftirkeeda ay leeda waan korsanayaa, ma kuwo kaloo isticmaalayaan baa ah? Okay, gabadhii jareerta ahayd ee magaranaysa la joogi jirtay ee ka tagtay ee tacdiyada u geysatay ee 10,000 la siiyey, maxaa loo dul istaagi waayey? Iyadu ma looma ooyaanba? Ilan waxani waa sarkal dhan oo meel adag ka socday. Ilmaada reer, runtaa laydin sheegayaa, meeshani waa meel adag weeyaan. Arrinkani waa arrin fog weeyaan. Arrinkan haddii aynu si adag u gelaynana, waa inaynu horta qabiilna ka nadiif ahaana, oynu dhinac walbana ka eegayna. Dadka Gaalkacyana sharfan yihiin, cayna wax laguma soo celiyo, laakiin waa inaynu laynka raadsanaa.